Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Wareegto ka soo baxday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkii looga qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, iyadoo sidoo kale isla maanta la magacaabay lana dhaariyey guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii labaad dood kulul waxa ay ka yeesheen hanaanka doorashada mustaqbalka, kaasoo dhowaan go'aamo ay ka soo saareen madaxda gobolada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ayaa si weyn looga xusay habeenka Laylatul Israa walmicraaj, oo ah habeenkii la dheelmiyey Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo maalmihii lasoo dhaafay socdaallo ku joogay dalka Itoobiya ayaa dib ugu laabtay magaalada Cadaado, iyadoo halkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wareegto uu soo saaray ayaa xilkii looga qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, waxaana la sheegayaa in isla maantaba xilka guddoomiyaha maxkamadda sare la magacaabay lana dhaariyey guddoomiye cusub. Wariyaheena Maxamed Macalin Mustaf ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Abukaata Ciidiid Ilka Xanaf, iyadoo xilkaasi loo magacaabay Doctor Ibraahim Iidle Suleymaan. Waxaana munaasabad kooban oo lagu dhaariyey mudanaha cusub ka qaybgalay madaxweynaha dalka, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, taliyayaasha ciidamada booliska, nabad sugidda iyo mas-uuliyiin kale. Cumar Maxamed Cabdulle oo ah la taliyaha dhanka sharciga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saxaafadda u akhriyey wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha.
Iyo cadaalad darrada baahsan ee ka jirta hay'adaha garsoorka ayna lagama maarmaan tahay in wax laga qabto. Markuu garowsaday in xilkaas uusan sharcigu ogolayn in qof da'diisu ka badan tahay 65 sano uu hayo. Markuu garowsaday inay dhammaatay muddadii sharcigu ogolaa in xilkaas ay hayn karaan guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare ee racfaanka. Markuu garowsaday in sharcigu farayo in shaqada laga fariisiyo garsoorayaasha da'doodu dhaafsiisan tahay 65 sano, maadaama iskood uga fariisan waayeen. Markuu xaqiiqsaday jiritaanka qaladaad sharci oo xad dhaaf ah ayna ku sifoobeen ku tumashada.
War ka soo baxay ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay howlgal gaara oo ay sameeyeen ciidamada kumaandooska inay kusoo burburiyeen saldhig cusub oo ay lahaayeen koox isku magacowday Daacishta Soomaaliya magaalada Janaale. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Maxamed Macalin Mustaf.
War qoraale oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi: ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa burburiyey shabakad ka tirsan kooxda Daacish oo tababar ku qaadanayay deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Warkan qoraalka ayaa lagu sheegay in ciidamada oo ku guda jira howlgalladooda joogtada ahaa ay weerar qorshaysan ku qaadeen mucaskarkan tababarka qaadanayay oo ka tirsan kooxda Daacish, halkaasna lagu dilay 12 ka tirsan kooxdaasi oo isugu jiray Soomaali iyo ajaanib, kadib markii ay iska caabin kala hor yimaadeen ciidamadii howlgalka sameynayey. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warkani qoraalkaa sidoo kale ku sheegay in gacanta lagu dhigay tira maxaabiis oo ka tirsan kooxda oo ku sugnaa mucaskarka la burburiyey, kuwaasi oo qaarkood laga daweynayo haatan dhaawacyo ka soo gaaray intii howlgalka socday. Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in toddobaadkani la qaaday howlgallo qorshaysan oo lagu wiiqayo qorshayaasha argagixiso oo ay diyaarinayeen Al-Shabaab. Horjoogayaasha sare ee ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku kala qaybsamay qorshe ay wadeen qaar ka mid a horjoogayaashaasi oo soo jeediyey in kooxda ay qaadato magaca Daacish, taasina ay dhalisay in ay ku kala qaybsamaan dhexdooda uuna ka dhex bilowdo shirqoollo iyo cadaawad ay isku qaadeen. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Magaalada Beledweyne wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in halkaasi maanta uu ka dhacay mudaaharaad ay ka qayb galeen dadweynaha magaalada qaar ka mid ah, waxaana dadku ay ka cabanayeen ciidanka dowladda oo la sheegay inay dil u geysteen mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iskuullada magaalada Beledweyne. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladaasi warkan nooga soo diray.
Isu soo baxan maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa dhigay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulaadka ku yaala magaalada Beledweyne, kuwaasi oo si aad ah uga tiiraayeysanaa faldil ah oo askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya magaalada Beledweyne ay ugu geysteen habeen ka hor Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cabdilaahi Xaanshi oo ka mid ahaa macalimiinta wax ka dhiga jiray iskuulaad ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa ayna ardayda ay wateen boorar ay ku qoran yihiin in cadaaladda la hor keeno askartii ka dambeysay dilkii marxuum Maxamed Cabdilaahi Xaanshi. Qaar ka mid a ardaydii oo waxbari jiray marxuumka macalinka ah ee geeriyooday iyo macalimiin ka tirsan kuwa gobolka Hiiraan ayaa dalbaday in cadaaladda uu dadamiyo shaqsigii ka dambeeyey dilkii marxuum Maxamed Cabdilaahi Xaanshi oo Beledweyne dhowaan ka dhacay.
Maanta waxaan halkaan iskugu imaana in aan tacsiya halkaan ugu dirno, kana aadna uguna xunnahay geerida naxtinta laheed ee ku timid ustaadkeena qaaliga ahaay, al-ustaad Maxamed Cabdulaahi Xaanshi oo ku magac dheeraa Shiiqaal, oo gacanka xaq daran ku disho gudaha magaalada Beledweyne. Sida aa wada ogsantihiin, waxaan codsanaynaa ka maamulka iyo ka arday ahaan, anigoo ku hadlaya afka ardayda, waxaan codsanaynaa in la horkeeno cadaaladda qofkaasi ka dambeeyey in uu dilo Maxamed Cabdulaahi.
Badan ayaan waxaan duugnay oo qabriga geynay dad nagu qaali ah. Haddana hawshii waxay ku dhammaatay in la aqoonin gacanku, waxaan dhahnaa gacan ka xaq daran ayaa dishay. Maanta waxaan rabnaa oon faraynaa dowladda federaalka inay mas-uulka ka ah ummadda Soomaaliyeed ee maalin kasta dhiiggeeda la quubaya inay cadaaladda hor keenaan gacanku dhiiglihii dilay marxuum Maxamed Cabdulaahi Xaanshi.
Codsiga waxa weeye maaragtay in cadaaladda la hor keeno gacandiiglii ka dambeeyey Ustaad Maxamed Cabdulaahi dilkiis. Taasaan ku codsanayna dowladda iyo maamulka gobolka Hiiraan.
Anoo matalayo ama ku hadlaya afka maamulayaasha iskuulka iskuullada gobolka Hiiraan, inay gacanta kusoo dhigaan gacanka dhiglihii dilay macalinkaas oo wax dembiya aan ku lahayn bulshada dhexdeeda. Waxaana codsanaynaa in lasoo qabto ama cadaaladda la geeyo cid kasta dadka shacabka ah, maxaan ku yidhahdaa, ku xadgudubta.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Halkaan waxaan tacsi tiiraanyala uga diraynaa walaalka marxuum Maxamed Cabdulaahi Xaanshi Sheekaal. Waxaan dalbanaynaa, annagoo ku hadlaynaa maamulka iskuulaadka magaalada Beledweyne, in gacanku dhiiglihii falkaa ka dambeeyey ee dilay marxuum Maxamed Cabdulaahi Xaashi, kuna dilay bartamaha magaalada Beledweyne, in cadaaladda la hor keeno.
Taliyaha ciidamada booliska ee degmada Beledweyne ahna kusimaha taliyaha qaybta booliska ee gobolka Hiiraan, Kornel Cali Dhuux Cabdi Mahadalle, ayaa shaaciyey in gacanta ay ku hayaan dad badan oo ay ku tuunsan yihiin inay ka dambeeyeen dilka marxuumka Maxamed Cabdilaahi Xaanshi.
Markaan xabadii dhacday soo helnay, muxuu ahaa, calaamadaheedii iyo muxuu ahaa, marag muujintii xabaddaas meeshaas ka dhacdo qofka disha soo helnay. Markaan dadkii meesha ka dhawaay waraysanay, information aan helnay, waxaan ku soo qabanay kuwa aan isleenahay kuwii ninka dilay waaye, oo tilmaantii wata, oo weliba caddaymo kaleeto oo hadda inaan sii sheegay aan rabin aan ka hayno, oo waxay adeegsadeen iyo waxaan meesha ugu tagnay isleeyihiin. Ka asluubta Soomaaliyeed, xerada Gaalshiraha asluubta Soomaaliyeed ciidan waardiynaya ayay ka tirsanaayeen, waxayna ahaayeen cutubiyada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Si kastaba ha noqotee, waxaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne kusoo badanaya dilalka askarta ay u geysanayaan xilliyada qaar dadka indhaha u ah bulshada gobolka Hiiraan, waxaana looga fadhiyaa in askarta qaar ee gobolka Hiiraan ay kala caddeeyaan in qoriga ay u qaadeen in bulshada ay ku difaacaan ama in bulshada ay wax uga dhimaan. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabado lagu weyneynayo maalinta la yidhaahdo Leylatul Israa Walmicraaj, oo ah habeenkii la dheelmiyey Nebi Maxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Haddaba wariyaheena Muuse Cabdi ayaa warbixintan Hargeysa nooga soo diray.
Munaasabad lagu weyneynayo habeenkii Leylatu Isra Walmicraaj, oo ah habeenkii Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee la dheelmiyey, ayaa maanta lagu qabtay qaybo ka mida dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadan oo maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa oo lagu weyneynayo xuska qiimaha leh ee Leylatu Isra Walmicraaj, waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, culimaudiin, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horreyn khudbad ka jeediyey mid ka mid a culimmadii soo qabanqaabisay xafladda oo ku dheeraaday qiimaha habeenkii Leylatu Isra Walmicraaj ee Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee la dheelmiyey iyo mucjisooyinkii iyo aayaadkii Nebi Moxamed la tusay habeenkaasi.
Waayo, waxaa maanta halkan ku haynaa
Axmed Sheekh Cali Ayaanle oo isna ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, kana mid a shakhsiyaadka inta badan ka qayb qaata soo qabanqaabinta xusas Nebi Maxamed loo samaynayay, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa munaasabadda hadal ka jeediyey.
Kaliimullaahi iyo khaliilullaahi iyo kalimatullaahi iyo istifaahullaahi iyadoo laga sheekaynayo, ana xabiibullaahi walaa fakhr, isagii baa halkan la soo joogsaday. Hadda u fiirso cabdiisnawaala, kaliimkii Ilaahay la hadlay Muuse ah iyo khaliilkiisii Ibraahim ah iyo kelimatu alqaahaa ilaa Maryama laga sheekay, kii Alla jeclaabaa.
Muuse Cabdiwaaxid Muuse, telefishinka caalamiga Kalsan, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin la socotay oo maalmihii lasoo dhaafay socdaallo ku joogay dalka Itoobiya ayaa dib ugu laabtay maanta magaalada Cadaado, iyadoo halkaana ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Wariyaheena Galmudug nooga soo warama, Daahir Faarax, ayaa warbixintan magaalada Cadaado nooga soo diray.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ayaa ka warbixiyey kulamo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu kula soo qaatay magaalada Jigjig ee xarunta maamulkaasi. Madaxweyne Guuleed oo garoonka diyaaradaha Cadaado ay ku soo dhoweeyeen ku-xigeenkiisa, xildhibaanihii, wasiire ka tirsan Galmudug ayaa warbaahinta kula hadlay qaybta nasashada garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, waxaana uu sheegay in xal hordhaca laga gaaray dagaaladii ka dhacay deegaano ku yaala xaduudda gobolka Galgaduud oo la wadaago dalka Itoobiya.
Runtii meeshaas waxaan ku yeelanay wadahadallo aada iyo aad u ballaaran, looga hadlayay sidii shaqaaqadaas iyo mashaakilkaas loo xallin lahaa iyo sidaysa dib dambe ugu soo laaban lahayn, looguna bedeli lahaa iskaashi iyo wada shaqayn dhexmara labada dowladood iyo labada maamul intaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed Itoobiya, gaar ahaan madaxweynaheeda iyo maamulka intiisa kale, iyo dowladda federaalka Itoobiya, sida ay noo soo dhaweeyeen, sida ay wadahadalkaas runtii iyo wanaag badan ay uga muujiyeen, iyo sidii ay dhankooda in arrintaas ay xalisato looguna bedelo iskaashi iyo wada shaqayn ay ugu dadaaleen. Sidaas waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland oo asagana door aad u muhiim shariif ah ka qaatay, iyo wasiir kaboostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku socday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, wadahadalkana u matalaya dowladda federaalka. Halkaas waxaan ku gaarnay heshiis lagu soo aftirayay dhibkii meesha ka dhacay, wax alla wixii dhibaatoo jirana xal lagu gaarayay, laguna bedelayay iskaashi iyo wada shaqayn labada maamul ay yeeshaan.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaad.
Wakiilka hay-adda UNICEF u qaabilsan koonfurta Soomaaliya oo muddo 3 cishaa ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa maanta wadahadallo la qaatay madax sare oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Wariyaheena nooga soo warama magaaladaasi, Cabdicasiis Garyaqaan, ayaa warbixintan noo soo diray.
Iyadoo muddo 3 cishaa uu ku sugnaa magaalada Kismaayo wakiilka koonfurta Soomaaliya ee hay-adda samafalka ee UNICEF, Jim Marshall, ayaa waxa uu kulamo gaargaara la yeeshay mas-uuliyiin uu ka mid yahay kusimaha madaxweynaha Jubbaland ahna gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, mudane Sheekh Cabdi Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Wakiilka koonfurta Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland ayaa isla meel dhigay inay xafiis ka furaan hay-adda samafalka ee Qaramada Midoobay ee UNICEF gudaha magaalada Kismaayo. Dhanka kale, wakiilkan koonfurta Soomaaliya ee UNICEF, Jim Marshall, ayaa kulamo la yeeshay madax ka socota wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda bii'ada iyo tamarta Jubbaland. Kadib markuu soo kormeeray Jim Marshall goobo waxbarasho iyo goobo kale oo caafimaad, ayaa shir jaraa'id waxa uu u qabtay warbaahinta, isagoona sheegay in muhiimadda socdaalkiisu uu ahaa sare u qaadista waxbarashada, caafimaadka iyo xoojinta wasaaradaha ee wada shaqayntu ka dhexayso.
To visit the services that UNICEF developed through local partners and with The support and the leadership of the ministries of Jubaland. So yeah, as I mentioned several times during my visit, education is a priority. And when I say education is both access and equity, it means every children should have access to education, including the IDPs. And yesterday I was also pleased to visit a temporary learning facilities, and we have, I think, 16 like this in the Kismayo district. So this is what we do. We open temporary school with teacher, with commitment, with supply.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, Mudane Caydi Suleymaan Xaashi, oo warbaahinta dhankiisa la hadlay ayaa tilmaamay.
Waftigan waxay ka socdeen hay-adda UNICEF, Qaramada Midoobay, waxayna nala joogeen 3 maalmood. Saddexdaa maalmood maalin way joogeen oo shaqo ma qaban, laakiin shalay iyo maantaba shaqay qabteen fiican. Shalay waxay la shireen madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, State House-kay tageen oo shir ku qabteen. Waxaa laga wada hadlay waxyaabaha ay UNICEF qabato, mashaariicda ay UNICEF qabato iyo Jubbaland xuquuqdii ay ku lahayd inay hesho iyo wada shaqaynta xaggeeda laga wada hadlay, waana laysku afkartay. Waxaa kaloo lagala hadlay inay xafiiskii UNICEF halkan ka furaan. Arrintaas go-aan kama bixinin oo wax go-aan ahoo welila hadda laga hayaa ma jiro, laakiin waxay nagu yidhaahdeen waxaanu dib ugu noqonaynaa madaxdeedii kale, la tashi baanu ka samaynaynaa. Saakana waxay booqdeen cisbitaalka guud ee Kismaayo, kadibna waxay tageen wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, halkaasoo ay kula shireen saddex wasaaradood: wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda biyaha iyo bay-ada.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barata iskuullada magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya lacago la sheegay in laga qaado xilliga imtixaanaadka, waxayna ka codsadeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, in arrintan ay wax badan ka qabato, iyagoo sheegay inaanay awoodi karin bixinta lacagahaasi. Wariyaheena Faadumo Sheekh ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Xilli diyaargarow ballaaran loogu jiro imtixaanaadkii sana dugsiyeedka ayaa waxaa sii kordhaya lacagaha imtixaanaadka ee laga qaado ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, marka laga reebo goobo yar oo kooban oo si volunteer wax loogu barto. Arrintaasi ayaa sababtay in boqolaal qoys oo danyar Soomaaliyeed ah ay awoodi waayaan in ubadkooda ay sii wadaan waxbarashada, boqolaal arday Soomaaliyeedna ay ka fadhiistaan waxbarashada, halka qaar kalena ay walaac ba'an ka muujiyeen in ay sii wadaan waxbarashada gudaha dalka.
Mar aan mikrofoonka Kalsan TV la dhex qaaday qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta magaalada Muqdisho ayay ii sheegeen in ay walaac ba'an ka qabaan lacagaha imtixaanka ee laga qaado, iyadoo qaarkoodna wasaaradda waxbarashada dalka ay ku eedeeyeen in ay ka gaabisay horumarka waxbarashada dalka Soomaaliya.
Magacayga waa Askari Axmed Maxamuud. Waxaan dhigtaa jaamacadaha Muqdisho mid ka mid ah. Caqabado badan oo naga haysta dhanka finansiga ama imtixaamaadka oo ah xilliga la gelaya exaamka jaamacadaha, waxaa yimaada meesha amaba dhaca kordhin amaba cadaadis aan kala kulano dhanka jaamacadaha markii laga hadlayo lacagta oo ardooyinkana aysan qaarkood awoodin la iskaga qaada. Hadda Jaamacadda Muqdisho, jaamacadaha qaar waxaa laga qaadaa 50, 30. Marka bishii ay 30 ama 40 ay tahay ama 50 ay tahay, exaamkana uu soo dhowaado, labada bilood iyo archasa isku shubaysa oo 100 iyo wamaan saada ah. Marka qofka dibad meel laga siiyo amaba wax yar oo lacag ay usoo dhacdo bilaha saas loogu soo tuuro, meelaha kala duwan looga keeno uusan awoodin laftirkiisa. Marka caqabad ayay ku tahay inuu hal mar shubo 100 iyo wamaan saada hal bil gudaheed. Sidaas darteed waxaan anaga ahaantan aan aada uga cabanaynaa lacagahaas badan ee laga qaadaya ardada in laga khafiifiyo dhanka jaamacadaha Muqdisho marka laga hadlo, iyadoo jaamacadaha Muqdishona la dareemaya amaba ay yihiin jaamacada horumar weyn kusii tallaabsanaya.
Ka tirsan ardooyinka wax ka barta Muqdisho, subaxdeeda ayaa waxaa la kulmay hooyo cabaadeeda kana cabaadeeda arrin ay ku aragtay oo la yaabtay oo ka dhacday magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku bixiday lacageedii ku adeeganeeda ay ku caawiday arday Soomaaliyeed oo xagga imtixaanaadka u waayay lacagta ku bixi lahaa. Marka waxay ku weyda hooyadaas lacagtii ay kusoo adeeganayday ama maciishadii wax kusoo gadanayday markaas.
Waxaan cabasho ka muujinaynaa ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada Dhigata ee dalka Soomaaliya ku sugan, xilliyada imtixaanka, wakhtiga imtixaanaadka waxaa jira caqabado ay la kulmaan, iyo xilliyada kale oo ay ku jiraan daraasaadka caadiga, lacagaha bilaha, maadaama wadankii uu lahayn dhaqaalo badan, uusan haddana lahayn wasaarad waxbarasho oo xoog leh oo wadankii ardaydii lacagihii wax ka bixisa. Waalidkii laga yaabo biilkii markuu bixiyo inuu wixii kale aysan ku filan karin, aysan waxbarasho u awoodin. Waxaa dhacda in ardaydii lagu waajibiyo inay lacaga xaddhaafa bixiyaan oo aan yarayn. Waxaan kaloon ka codsanaa wasaaradda waxbarashada, miisaaniyaddeeda 2 milyan waaye sanadkii. Marka miisaaniyadda dowladda 246 milyan, 2 milyan oo kamid ah ku leedahay, lagana yaabo in macnaha lacagtaas marka shaqaalaha wasaaradda laga reebo in wax badan ay soo haraan. Waxaan ka codsan lahaa iyaga laftooda inay wasaaraddu kaabto oo dadkaas tabaalaysan kaabto, iskuulladana waxa waaye lagu soo aruuriyo ardayda kale oon waxa waaye waalid ku dhiirigeliya aan haysanoo meelaha iska joogana, in ardaydaasna maamulayaashu ay soo jiitaan, lacagahaasna ay ka fududeeyaan si waxbarashada u qaataan. Intaasaan ka codsan lahaa.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysay xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in imtixaanaadkii iskuullada iyo jaamacadaha la qaadi doono 21-ka bisha May, walow ay jiraan arday Soomaaliyeed oo walaac badan ka muujiyey lacagaha fiiga imtixaanka. Faadumo Sheekh Cabdulla Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Tartan ciyaareed ka socday muddooyinkan jaamacadda la yidhaahdo Admas ee magaalada Hargeysa ayaa la sheegayaa in lasoo gabagabeeyey, iyadoo tartankan ay ka qeybgalayeen dhammaan qeybaha waxbarashada ardayda dhigata jaamacaddaasi. Wariyaheena Cabdikariin Guunje ayaa warkan noo soo diray.
Jaamacadda Admas University faraceeda magaalada Hargeysa ayaa munaasabad ciyaareed u qabatay ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Tartankani oo ahaa mid ardayda lagu dhiirigelinayey, hamigooda waxbarashadana kor loogu soo qaadeeyey, isdhexgalka ardaydana lagu kordhinayey, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka jaamacadda, waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, isagoo ballan qaaday qabashada koob u dhexayn doona ardayda jaamacadaha waddanka, kaasoo ay soo qabanqaabin doonaan dhowaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulka jaamacadda, iyagoona bilada guddoonsiiyey kooxdii qaaday koobka oo ka socotay kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Admas University.
Kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda waa markii ugu horraysay liigan aan qabanno, noqonna mayso markii ugu dambaysay. Insha Allah waxaan doonaynaa in sanad walba liiga Admas League aan qabanno. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa Inter universities, jaamacadaha dalka, ugu yaraan gobolka Maroodi Jeex jaamacadaha jooga, in at least league uu dhex maro si ay ardayda jaamacadaha kala duwanna isu bartaan isuna dhex galaan. Waa dad walaala ah, jaamacado kala duwan bay joogaan, lama kala maarmo. Waxaa wanaagsan in ruuxda riyaadiyadda layidhi ama waxa weyan sport spirit iyo isdhexgalka ardayda la kordhiyo iyo dhallinyarada dhammaan.
Dhammaan hoggaanka jaamacadda Admas, macallimiinta iyo bahda saxaafadda iyo ciyaartoyda labada kooxeed ee ciyaarayey, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ciyaartan xiisaha leh oo bilow ilaa dhammaad aan dhammaystay, aad iyo aadna ii soo jiidatay. Waxaan bahda
Warkii caalamka ee khiyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen stuudiya aanu ku leenahay magaalada London waa naga inta. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.